War kalamaanay, waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf. Waayeel isdardaray baa yimid.
Meeqa meelodow hee ka jabay?
Buntlantan ka dhacday dhagaha faraha la geliyey.
Masaajidyadi miyaa laga qunuuday?
Ma farolaageetay markii rag ku dharbaaxay?
Maya, nabadii noolala iska bareejeen.
Maree Gaalkacyood baa Garoowe tegey.
Warwarka ii daayo oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu iska bareejeeyey Khayriya Farmaajo. Hadda guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed oo ayaanta lagu xamanayay dhanka nabad iyo nolol, xaluu buudka kula tuntay, saakana shaarubuhu ku soohday, ku soohday, ku soohday. Marka Axmed Madoobe ayaa heesay, wuxuu yidhi: sidii jawaaru dhoobana u egyo wakaa xalay wee dharweyngeliyo beddelay guddoon baarlamaankiiye.
Waa jacaylkii aan kursiga ku ogey alla qacday is arkeen isqoonsadene.
Oo kaalay, fanaaniinta casriga maxaa loola yaabayo? Odayaashiyaaba qalaadaye.
War Dhoobo Daaradii qaar ka tirsan baarlamaanka Puntland inay farmaajeysiina lagu xaminay, laakiin saaka waxay hurdada ka kaceen ayagoo diniyeysan.
Oo kaale, xali markii seexanaya maxay ahaayeen?
War intay hurdayeen baa funaanadihii laga bedela nabadiyo nolol ku qornay.
Warnimiyaw dagooshin la dugda dani walka ka horeeyey ha?
Wajacaylkiyaan kursiga u qabneeyey alla qacday is arkeen isqoonsadeenay.
Warnimaya waa marantihiine, guddoomiye xil laga qaaday arrintu waa ka weyn tahay. Meeshana dad badan ayaa ku dhintay xalay, kuwo badanna waa ku dhaawacmeen, maskiin maqaayad ku laha xataa waa salfadeen. Marka meesha waa laysku murxay, meel si nabada xilka layskaga qaada ma aha.
War waa waalan tahay adiga, yaa dhintay yaa ku weydiiyey, yaa xilka ku guulaystaa lagu yidhi?
War guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhooba Gareen xala sakdii dhexe intaan xilka laga qaadin ayuu hadlay. Wuxuu yidhi xukuumaddii Puntlandaa soo weerartay baarlamaanka xaruntiisii, qaas ahaan madaxweynaha iyo ilaaladiisii ayaa weerarka soo qaadoo xaruntii qabsaday, dadna ku laayey.
Warwar ma haysin, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu yidhi xilli baarlamaanka la qabsadayba ma ogi, baarlamaankana fasax uu ku jiray oo waa xirnaa kala fadhiga. Xalli sakdii dhexe ayaa xildhibaan kasta gurigiis looga tagay $20,000 la siiyey, ciyaalka xaafaddana markhaati ay yihiin. Hadda xilli baarlamaanka la furay iyo xilli cod la qaaday iyo xilli xilkii laga qaaday maba ugu yidhi.
Xilliga ou Dhooba sheegaayo ciyaal xaafadeedba ma soo jeedin.
Saaxabow, quudkaas runtiisa waayano intuu jiifiya xali lagu tastino, markaasaa roosidiisa saaka loo soo dhejiyey ma jirto.
Horta horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciis dibi dhalay. Mugga guddoomiyaha Puntland lacag Imaaraadka ka timidaan u malayhaa in lagu miray.
Wajacaylkiyaan kursiga u qabnay alla lacagi dhibaata weynaaye.
War guddoomiyaha cusub ee midkaan bedeli doono isna ma lacag baa lagu dooranayaa?
Aryaadhaha lacag iyo lixaadba waa laysku daraahe. Anigu waxaan dhihi lahay how beri gaashow buugaa dhacde bulshada maala baabaa'a, beri gaashow buugaa jirte bulshada maala baabaa'a. Haye.
Arbow Cabdille, Puntland garan mayside, bugi kama dhacdo Xamarna maaha.
Ku dayo Puntland, ku dayo.
Warwar ma haysiin, Baran waa laga banaanbaxaa la yidhi.
Ma awalay baraakooyin adiga kuu dhex fafadhiyeen?
Calankii Puntlandna waa laga siibaa la yidhi, kii Somalilandna waa surteenaa la yidhi.
Aryaa ma khayaaree yeesheen?
War sareeyow manusqaamow ka nasiibkaana saar siduu yahay aan eegne waay.
War waxaa la yidhi haddaad aragtid xoolaha dadkoo lagu ciyaaraayo, maamul xumada joogtoo dhan baa lagu ogaadaaye. Beerihiiyo wax soo saarku way naga dhexeeyaane, dekadiiyo canshuuruhuna way naga dhexeeyaane, laamiyada magaaladuna way naga dhexeeyaane, mooshinka iyo lacaguhuna way naga dhexeeyaane, Turkiga iyo beesha caalamkuna way naga dhexeeyaan, Jaamac Iswaal iyo Doolimoota way naga dhexeeyaane, Qatar iyo Imaaraadku way naga dhexeeyaane, madxafka iyo tiyaataruhu way naga dhexeeyaane. Qof wuxuu ku faaniya ka weyn maamul goboleede ayadana ku soo koob inta ayaanan sii badin.
Waxaad ka ilowday balse beesa soo dheel mata naga dhexay dooninanqanqanqan.
War guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Puntland talaa loo jeediyey, waxaana la yidhi marka hore aqbal xilka qaadista dhacday, sheeg khaladaadkii dhacay ee loo maray xilka qaadistaadii, sheeg lacagaha laaluushka cidda bixisay,
Sheeg lacagtaasi meesha ay ka timid. Dadka u sheeg danta laga leeyahay baarlamaanka oo la afduubay. Ha caroon oo deegaankaaga iyo maamulkaaga ka qayb qaado deganaanshiyihiisa. Ha qabyaaladeyn xurgufta siyaasadeed. Askartii ilaalada ahayd ee baarlamaanka difaacaysay magtooda iyo xaqooda u dood oo meel u saar. Garsoorka u gudbay khaladaadka dhacay. U sheeg dadka gruubka afduubay sharciga misana afgembiga ku qabsaday golaha sharci dejinta. Taladaasna waxaa bixiyey nin la yidhaha Mustafa Asbaro.
Nin haw afkaagan ku xusuusaahe madax xanuunee idilee kaniinka asbiraaha intuu ku dambeeyey.
War taladaasaan ku xasuustaye shalay mid la mida waxaa bixiyey Doctor Maxaa Cabdi Gaboose.
Yaa kaasu Maxamed Siyaad Barrow takhtaru ahaaye tanyatiima gambahaayay.
Hooga oo Maxamed Siyaadna ma Somaliland dhakhtar u ahayd?
War Gaboose ilaa hadduu dhakhtar yahay wasaarado badana wasiiru ka soo noqday. Naga dhegaysta warka. Wuxuu yidhi doorashadii u dambaysay ee dhacday dadka Somaliland waa ku kala qaybsameen.
Ewel may asiga qandi ugu jireen.
Wuxuuna yidhi Somaliland waxaa ka talisa koox dadkii kala geysay, maamulkeediina waa soo koob buu yidhi oo gobolladii dalka farahay ka sii baxayaan. Marka Muuse Biixi waxaan kula talinayaa buu yidhi inuu intishaarka kooxda iska bixiyo, bulshada dhex galo, xaqiiqada soo ogaado.
War gabar Somaliland Ingiriiska wakiil uga ahayd oo ayaan la yidhaahdo ayaa sheergaraysay hadalka Doctor Gaboose, kadibna xilkiiyaa laga qaaday.
Warwar ma hayside, intii ay ku sheergaraysana xilkiyaa laga qaaday.
War anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliya meel kastaba guruub baa xukuma, haddana wax dulqaada ma laha kooxaha hadda jira.
War dulqaadyarada ma nabadii nool ay ka barteen? Iyagaa qofkii dhaliilaba qarandumis ku tilmaami jiray.
Oo hadda nabad iyo nolol qof dhaliilay miyaan qarandumis ahayn?
Warwar ma haysaane, madasha xisbiyada dalka ayaa maanta shir qabsaday. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo khudbeeyey wuxuu yidhi halay gooji ama ha goojine, geela guga dhalaya ayaad ka mid tahay. Wuxuuna ula jeeday dowladdu haddiida ama ha oggolaatee 2021-ka doorashaa laga rabaa.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi dadka oo dhan ayaa igu dhegan oo waxay leeyihin Farmaajo adaa ra'iisul wasaare ka dhigay ee naga qabo.
War Sheekh Shariif isaga iyo ciddii ku dhegganay u taallaaye, Farmaajo hadda waa madaxweyne, ra'iisul wasaare maaha.
War xoogga xisbiyiintu waxay sheekha ku haystaan maxaad Farmaajo dadku u bartay?
Xoogaga wadaniyiintuba waxay leeyihiin Farmaajo Sheekh Shariif madaxweyne kama dhigina, waa la tartamay waana ka guulaystay.
War xildhibaan Cosoble wuxuu yidhi iyadoon maqaamka Muqdisho meel la saarin doorasha ma dhacayso.
Warna miyaw maysiin lahaa lama aw Shariif iyoonay Hasin Sheegsadikeeye hiljo hagaalen hilkina meertuu uniiba baalgamuunda ee madawiinnimada derban fidhiine mayniin haysadan.
Maday Isaaqow, aniguna waxaan ku dhihi lahay horena loo yidhi dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac.
Warnimada waxaa la leeyahay madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe mar labaad doorashada in lagu celsho u oggolaaday, maxaa ka jira warkaas?
Aga ja owam sayidkii waanu dooranay, waa maxay doorashada kale?
War madaxdii laga xirxiray gobolka Gedo Ardisaba baa la geeyaa la yidhi, maxaa ka jira?
War naga aamus, Addis Ababa iyo Muqdisho waa mataane.
War wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Xamara rooge leelay maanamal hirna may ka jara.
War guddigii doorashooyinka Galmudug odayaashaan xaraynaynahay dhaheene, maxaa ka jira?
War Beledweyne weli baahiyaa ka jirta oo dadkii mucaawino wanaagsani ma gaarina la yidhi, maxaa ka jira?
War ishii Baydhow biyaha wadaha la yidhi, maxaa ka jira?
War dhagxaanta Muqdisho furitaankooda ma dhowaa la yidhi, maxaa ka jira?
Horta nabad iyo nolol magacii waa beddesheenaa la yidhi, maxaa ka jira?
Higsi iyo horumaray la baxeenaa la yidhi, maxaa ka jira?
Ammaani iyo adeegay la baxeenaa la yidhi, maxaa ka jira?
Xawaaladay furteenaa la yidhi, maxaa ka jira?
Shabeellada Dhexe kaalmaan u baahanahee yidhiheena, maxaa ka jira?
War Shabaab kaartadii dagaalka way bedeleen baa la yidhi oo guddoomiyaashii degmooyinkii bay habeenkii guryahooda bamba kula tuurayaan baa la yidhi, maxaa ka jira?
War kii Shabeellaha Hoosena ka dhimiday, kii Shabeellaha Dhehena ka dhimiday, maxaa ka jira? May hatan weydiiyaasun waaba ogdaa.
Horta madaxweynaha Galmudug waa la sii yaqaanaa la yidhi, maxaa ka jira?
Khadiijo Cumar Finish khilaafkoodii waa la xaliyaa la yidhi, maxaa ka jira?
Xilalkooday u baqeenaa la yidhi, maxaa ka jira?
War guddoomiye Cumar Finish South Africa aadaa la yidhi, maxaa ka jira?
Idinka maxaa ka jira? Diinaan magaga badan maxaa ka jira?
War Jenaraal Sakiya waxay tidhi haddii ciidanku bac kasii leeyahay, saxaafadduna bac kasii ayay leedahay, maxaa ka jira?
Saxaafaddu inay bac ka sii leedahay anaa markhaati ka ah.
War Boosaaso shan shabaabaa lagu toogtaa la yidhi, maxaa ka jira?
War shabakadii duleedka Muqdisho u qaabilsaneed Al-Shabaab maxkamadda maanta la soo taagay.
Waryaa degmooyin Muqdisho ka mida ciidamo layidhaha ilaalada shacabka amnigooda sugayaa la yidhi, maxaa ka jira?
War ciidanka Shabaabku waa ka cabsadaanaa la yidhi, maxaa ka jira?
Aryaa cabso ambaha cabsanina, waxaan ku leehay dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu Duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.